Waxaan ku sigtay inaan wax cuno, laakiin si lama filaan ah ayeeyday ayaa miiska rogtay, waxayna igu qaylisay inaan baxo. Inkasta oo ay hadallo adag igu tiri, anigu ma xanaaqin. Si degan ayaan miiska u taagay, waxaanan u dhiibay qalabkii cuntada, balse iyadu gacantayda ayay qaniintay. Nasiib wanaag, deris ayaa soo orday oo joojiyey, laakiin ayeeyday weli ma degin. Deriska ayaa igu yidhi inaan cararo, sidaas darteed waxaan qaatay boorsadayda oo baxay. Maalintaas waxay ahayd casharka jimicsiga B. Ma aanan haysan lacag aan ku iibsado dharka jimicsiga, sidaas darteed keligay ayaan fasalka ku haray. Intaan eegayay hareeraha, waxaan arkay boorso lacageed, wallet, oo miis saaran. Markii casharku dhammaaday, gabar ayaa ogaatay in boorsadeedii maqan tahay.
Saliga nabiga maa dhaafe? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsane? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Qof walba wuxuu mooday inaan anigu xaday. Hooyadeed xitaa waxay dalbatay in la iga saaro dugsiga. Ayeeyday ayaa timid, si adag ayay ii difaacday, laakiin haweenaydii waxay igu jeesjeesay anigoo agoon ah. Markaas ayay ayeeyday si caro leh timaheeda u jiiday. Isla waqtigaas wiil ayaa soo galay isagoo haya boorsadii, wuxuuna yidhi inuu ka helay garoonka ciyaarta. Haweenaydii qaladkeeda way garatay, iyadoo ceebaysan ayay baxday, laakiin anigu waan ogaa in arrintu sidaas ahayn. Dugsiga kadib wiilkaas ayaa i raadiyey. Wuxuu ii sheegay in boorsadu dhab ahaantii laga helay boorsadayda, sababtoo ah waxaan rabay inaan ayeeyday u iibsado muraayado akhris oo cusub. Wiilku wuu i cafiyey. Laakiin markii aan guriga tegey, ayeeyday mar kale way xanaaqday oo waxay isku dayday inay i eryo. Xaqiiqdu waxay ahayd in ayeeyday qabtay cudurka Alzheimer's, taas oo ka dhigtay mid xanaaq badan oo aan si caadi ah u noolaan karin. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan timo u dhaqo markii ugu dambaysay si aan ugu mahadceliyo wax walba oo ay ii qabatay. Intaan timaheeda dhaqayay, ilmadu way iga qubatay. Kadib waxaan ka qaaday sawiro anigoo rajaynaya inaan xafido xusuusta waqtigaas. Wax yar kadib shaqaalaha caafimaadka ayaa kaxeeyey ayeeyday. Aniga iyo walaashay yar waxaana korsaday labo dhakhtar oo dayar. Waxay ii diyaarin jireen cunto wanaagsan maalin kasta, waxaanan helay qol qurux badan. Laakiin farxad ma aanan dareemin markaan arkay sawirka ayeeyday. Ma aanan adkaysan karin, sidaas darteed waxaan aaday guriga dadka waayeelka, nursing home, oo aan ka helay ayeeyday. Waan salaamay, laakiin iyadu iima aqoonsanayn. Waxaan lumiyey xakamayntii, waxaanan si adag u habsaday anigoo ooyaya. Ayeeyday si tartiib ah ayay ii dejisay. Maalintii xigtay waxaan ka tegey warqad, waxaan sagootiyey hooyaday korsatay, waxaana ku noqday dhinaca ayeeyday. Muddo yar kadib jiilaal ayaa yimid. Habeenkii baraf xoog leh ayaa da'ay. Si lama filaan ah ayeeyday maskaxdeedu way soo caddaatay. Waxay igu tiri inaan furo khaanadda. Gudaha waxaa yaalay weelkii loogu talagalay dambaskeeda. Ayeeyday waxay iga raali gelisay wixii hore, kadibna indhaha ayay si joogto ah u xirtay. Markaas ayaan ogaaday in magacayga uu ku qornaa gacanteeda si aysan iloobin xitaa aakhiro. Waxaan ku seexday laabteeda anigoo dareemaya diirimaadkii ugu dambeeyey ee ay i siisay.